بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay tafsiiru kalaami araxmaan. Xalay waxaan soo qaadanay tafsiiru suurati alfaatixa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu naga waafajiyey aan dul istaagnay, annagoo aad iyo aad u soo kookoobnay, soo gaabinnay. In sha Allahu tacaala caawa waxaan dul istaagi doonnaa tafsiirka suurat alikhlaas iyo suurat alfalaq inta Ilaahay subxana wa tacaala naga gaarsiiyo. Manhajiyada iyo qaabka tafsiirka aan ku wadi doonno, waxaan ka bilaabaynaa qisaaru suwar, hoos kor baan u soconaynaa si ugu sahlanaado dhammaan walaalaha muslimiinta fahankii tafsiirka iyo qaadashada iyo xifdinta intaba ay isku helaan. Sida caadada ahayd suuratulbaqara laga bilaabi jiray, laakiin waan ka duwnay qaabkaa annagoo ilaalinayno duruufaha iyo xaaladaha marka la fiiriyo altadaruj fi altacliim, jaranjaro qaabka markii qofku wax la barayo, qaabka loo korayo. Meesha kore lagama bilaabo marka hore. Diraasada marka la bilaabayo thaanawiya alcaama lagama bilaabee, galaaska koobaad, labaad ayaa laga bilaabaa. Marka takhfiifan cala alikhwa ayaan waxaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonnaa suuradaha yaryar oo kooban, kor ayaanan ugu socon doonnaa Ilahay idankii. Suuraddan ugu horrayso aan caw dul istaagayno Ilaahay idankii waxaa weeye suuratu alikhlaas. Dadka inta badanna waxay u yaqaanaan qul huwa Allah, suuratu qul huwa Allah, labadaba waa la dhahaa. Laakiin inta badan suwarka magaca loo bixiyo waxay xiriir la leeyihiin inta badan gudaha aayaadka suuraddaas, jus ka mida ama qayb ka mida ama xaraf kelimad ka mida ayaa magac looga dhigaa inta badan. Laakiin suurat alikhlaas iyo suurado yaroo kooban magac loogama dhigin. Ikhlaas kelimadda macnaha ay suuradda tusineedoo kooban ayaa magac looga dhigay. Suurat likhlaas markaan dul istaagayno insha Allahu tacaala qaabkan u dul istaagi doonno waxaa weeye, waxaan sharaxi doonnaa macnaheeda marka hore, kabacdi waxaan dul istaagi doonnaa oo aan sharaxi doonnaa suuradda saameynteeda iyo fariimaha ay dirayso xagga caqiidada iyo xagga tarbiyada iyo xagga akhlaaqda. Ilaa marka hore waxyaalaha manhajiyadeenna tafsiirka aan ku ballanna waxaa ka mid ah in cashirka lagu xiro waaqica dadka ay la nool yihiin, qaab practical qofka uu wax ka qaato uu ku dhaqmi karo. Suurat likhlaas intaanan tafsiirkeeda aanan gudagelin, fadligeeda maxay fadli leedahay dheeraad? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiidka uu warinayo Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rajulan samica rajulan yaqra' qul huwa allahu axad. Nin baa wuxuu maqlay nin kaloo akhrinayo qul huwa allahu axad, yuradiduha, isagoo ku celcelinayo. Falama asbax Jaa'a ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fadakara dalika lah. Markuu waagii uu baryey ayuu ninkii nebiga u yimid uu arrinkii u sheegay nebiga sala allah alay wasalam. Rasuulku Ilaahayow, waxaan arkay ninkaa hebel suuraddaa ku celcelinaya, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi inaha latacdilu thuluth alqur'aan. Ilaahay baan ku dhaartay naftayda gacantiisa ay ku jirtee, suuradda waxay u dhigantaa Qur'aanka thuludkiisa, saddex meelood meel ka mida weeye Qur'aanka. Maxaa loola jeedaa? Ma xagga ajirka? Culummo ayaa ra'yigaa ku tegey. Ma waxaa loola jeedaa qaybinta Qur'aanka? Marka la qaybiyo Qur'aanka, waxyaalaha uu ka hadlo saddex baa loo qaybiyaa. Towxiid waa marka lasoo koobo, saddex baa loo qaybiyaa: towxiid oo caqiidadiiya, axkaam oo awaamirtii iyo nawaahidii, waxaa sameeya, waxaa ha samaynina, iyo qisas. Suurat Likhlaas maadaama ay ka hadlayso Allah tabaaraka wa tacaala iyo towxiidkii fii daatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalih, min hadihi naaxiya, dhinaca marka la fiiriyo, saddexdii la tilmaama hal qayb maadaama ka haysato, tacdilu thuluth alqur'aan. Qur'aankiina saddexdaa loo qaybinaya, qayb ka midna ay ka hadashay, dhinaca ayaa laga wadaa ee lagama wado xagga ajirka. Culamo qaarkoodna waxay ku tageen xagga ajirka. Macnaheedana ma ahantaa inuu yidhaahdo ruuxa Suurat Likhlaas baaba Qur-aanka iga filanba, iyada un baan ku celcelaaba, Qur-aanka kale waa iska dhaafaya. Laa, kaagama filno Qur-aanka oo dhan, laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weye suuraddan fadligeeda iyo miisaanka ee Ilaahay agtii kale, balsey u kooban tahay aayaadkeeda, si u kooban yihiin iyo macnaha weyn ay xambaarsan tahay suuraddan, wax isla maaha. Sidoo kale Nabiga sala allahu calayh wasalam, ummuna Caaisha waxay ka warinaysaa nebiga sariyuu diray. Markaasuu ninkaa mas-uulka u ahaa sariyadaa iyo kooxdaa la diray wuxuu ku akhrin jiray salaadda Suurat Likhlaas. Mar walbuu Qur'aan akhriyo, Suurat Likhlaas uu kusoo khatimi jiray. Suurad buu akhrinayaa, mar walbo Ikhlaas, qul huwa allahu axad ayuu kusoo khatimi jiray. Arrinkii markaa nimankii saxaabadii cabashii ka gudbiyey, ninkan mar waliba suuradda akhrinaya, Ikhlaasna kusoo khatimaya, arrinkiisu muxuu yahay? Arrinkii nabigaa loo gudbiyey sala allahu calayh wasalam. Nebiga ninkiiyuu wareystay, maxaasaa u samaysaa le? Meeshaa waxay ku tusinaysaa qof walaalkaa ah hadduu arrin uu ku dhaqaaqo, ha iska xugmin, ha iska radin, is'al canhu, horta weydii. Waxaa laga yaabaa daliil inuu hayo ama saa'iq arrinkaa uu sameeyey u noqonayo. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuu weydiiyey, maxaa kugu xambaaray arrinkan? Saxaabigii wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: liannaha sifatu araxmaan wa ana uxibu an aqra'a biha. Suuraddan Ilaahay bay tilmaamaysaa, Raxmaanka, aniguna waaba iska jeclaadaaba inaan akhriyaba. Yacni riwaayaddan waxay caddaynaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu dad diray, waraystay, ninkaas soo weydiiya. Waa la weydiiyey. Marka nebiga loo soo sheegay sala allahu calayh wasalam ayuu isagana fariintii diray. Markaasuu wuxuu yidhi: akhbiruuhu ana Allaha yuxibuh. War ninkaa gaarsiiye, u sheega Ilaahay inuu jecel yahay. Suuradda marka suurad caadiya maaha.
Suuradda marka macluumaadkeeda maxay ka hadlaysaa? Waxa ay ka hadlayso, xoogga ay saarayso, waxaa weeye altawxiid alkhaalis lilahi fii daatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Ilahay inuu keli yahay, mid yahay, oo mid ku yahay daata ahaantiisa, oo mid uu ku yahay asmaadiisa, sifaaddiisa iyo afcaashiisa ayay suuradda ka hadlaysaa. Suuradda marka waa suura makiya, aayaadkeedana waa aayadeeroo kooban oo aad garanaysaan. Ayad dhanba waa afar aayad: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad, ama kufu'an axad, ama kuf'an, intaba waa la akhriya. Hadihi suurat makiya. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Abda'u, waxaan ku bilaabayaa anigoo cuskanaya oo kaashanaya Ilaahay magaciisa. Bismi illaah ayaan ku bilaabayaa. Jaaru majruurka sidaan u sheegnay yatacallaqu bificlin maxduufin taqdiiruhu abda'u. Hadda munaasabadda ficil ku habboon ayaa loo qadaraa, ama isim ibtidaa'ina waad dhihi kartaa. Waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, Ilaahay magacii. Idaafadaas oo mufradka loo idaafeeyey yashmalu asmaa'a Allahi caza wajal, magacyada Allah tabaaraka wa tacaala kulli waa suuga hoosgelaya. Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud ahaan naxariista, qofka baariga u naxariista, faajirka u naxariista, mu'minka u naxariista, kaafirka u naxariista, makhluuqaadkiisa dhammaan Rabbiga u naxariista, raxmatan caama shaamilatan. Allahaasoo Alraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista liwliyaa'ihi walicibaadihi almu'miniin. Allah caza wajal suuradda wuxuu ku bilaabay amar, nebigiisu ayuu amraya. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: qul yaa Muxamed, qul yaa ayuha nabiy, nebiyow dheh, huwa sha'nigu iyo arrinku waxaa weeye Allaahu axad, Allah inuu yahay mid keliya. Qul, waxaad tidhaahdaa, ayuha nabiy, huwa sha'niga, damiirkan damiiru sha'niya la yidhahda. Arrin marka la rabo muhima in la bidhaamiyo, la caddeeyo ayaa la isticmaalaa. Sha'nigu waxaa weeye Allahu axad, Ilaahay inuu yahay mid. Yahuudda nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay u timid, markaasi waxay dhaheen: sif lanaa rabbaka yaa Muxamed, Muxamedow Rabbigaa noo tilmaan, Rabbiga waa noocee? Markaasaa suuraddan soo degtay: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, huwa sha'nigu waxaa weeye Allahu axad, Allah tabaaraka wa tacaala inuu yahay mid keliya, laa shariika lahu, axad kale oo wax lale inaysan jirin, fii daatihi wa afcaalihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Allah waa mid. Waxaa la isweydiin karaa, Allah tabaaraka wa tacaala inuu mid yahay maxaa daliil u ah min alqur'aani alkariim? Ma hiya adalaa'il Addaalati cala waxdaaniyati Allahi tabaaraka wa tacaala. Culummada waxay yidhaahdaan awdaxu baraahiin altawxiid fi alqur'aan waxaa weeye min acdami ma yustadallu bihi fi alqur'aani alkariim cala tafarud illahi tacaala biluluhiyati wa butlaani ashirk arbacatu baraahiin, afar xujo oo afar aayada ayaa lagu soo koobaa oo si cad oo aanan shaki lahayn u caddaynaysa Allah inuu mid yahay. Alburhaan alawal, xujada koobaad, qaala Allahu caza wajal: afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tadakkaruun. Aayaddaa waxay daliil u tahay Allah tabaaraka wa tacaala inuu yahay khaaliq, asaga waxaanan ahaynna ay yihiin makhluuq. Haddaba sinaan ma jirto, khaaliq iyo makhluuq lama simi karo. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tadakkaruun. Faa'iidada marka laga helaya waxaa weeye alkhaaliqu waxdahu huwa almustaxiqu lilcibaada. Haddaba Allah tabaaraka wa tacaala keligii khaaliqa, asaga keliya mudan cibaadada iyo in la caabudo. Waa xujadii koobaad. Alburhaan athaani, qaala Allahu caza wajal: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Haddii aalihada ay tiro badnaa lahaayeen, nidaamka koonka uu ku socdo dhib baa ku imaan lahay, laakiin nidaamka hal qaab buu ku socdaa. Nidaamka inuu nidaamsan yahay, koonka adduunyadan ay ku socoto inay nidaamsan yihiin oo shay waliba wakhtigii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay ay ku socdaan, waxay tusaale u tahay, daliil u tahay, fadalla calaa waxdaaniyati alilaah, hal ilaah inuu wax maamulo. Haddii kale waaba isku qabsan lahaayeen. Mid baa dhahaya maanta qoraxdaa soo baxda, midkan wuxuu leeyahay maya, waa habeen. Waa la isku khilaafaya. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Cirarka iyo dhulalkaba fasaad baa ka dhici lahay. Ilaa dad hadday siman yihiin, aaliha siman ay jiraan, mid walbaba awooddiisa iyo maamulkiisa iyo kartidiisa uu la soo baxaya, markaasaa la isku qabsanaya. Laakiin ma jiraan. Ilaahun waaxid huwa aladii yudabbiru alkown. Waa burhaanta labaad. Midda saddexaad, qaala Allahu caza wajal: qul low kaana macahu aalihatun kama yaquuluun idan labtagaw ila di lcarshi sabiila. Low kaana macahu aaliha latalabuu alculuwa calayhi wahada lam yaxsul. Haddii ilaahyo kala jiraan, waxay u sacyi lahaayeen inay ka sara maraan oo markaa awooddooda kor ay muujiyaan, laakiin ma dhicin. Rabbulcaalamiin axad ka sara mari kara ama isku dayi kara ma jiro, walam yaxsul. Miyaysan daliil u ahayn koonka inuu hal ilaah maamulo waaxid? Qul huwa allaahu axad. Alburhaan alraabic: wma kaana macahu min ilaah idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaq walacalaa bacduhum calaa bacd. Ilaah waliba haddii aaliha jiri lahaayeen, wuxuu la madax bannaanaa lahay uu qaada lahaay uu la goosan lahay wixii uu abuuray. Ka kale oo ilaaha kale asaga ka soo hor jeedana waa ka qaalib noqola, waa la tartami lahay. Arrinkaana ma dhicin. Hada lam yaxduth, fadalla cala waxdaaniyati illahi caza wajal. Qul huwa allaahu axad. Allah tabaaraka wa tacaala sha'nigu waxaa weeye inuu mid yahay fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, inuu Allah tabaaraka wa tacaala mid ku yahay. Ay qad inxasarat fiihi alaxadiya.
Waxaa ku koobmay Allah caza wajal midnimo, kelinimo, kelinimo ayaa Allah caza wajal ku koobantay. Fahuwa alaxad almunfarid bilkamaal الذي له الأسماء الحسنى والصفات الكاملة العليا والأفعال المقدسة الذي لا نظير له ولا مثيل. قل هو الله أحد. Allah tabaaraka wa tacaala weli naftiisuu tilmaamayaa. Shanigu waxaa weeye Allah inuu mid yahay. Haye, maxaa raaca? Allahu samad. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka loola qasdo, baahiyaha dhammaan xaggiisa lala aado. Caalamka dadka ku nool, caalamka kore iyo caalamka hoose, dhammaantood waxay u baahan yihiin Allah tabaaraka wa tacaala gaayat aliftiqaar. Way baryayaan, xawaa'ijtooday weydiisanayaan, way u cararayaan. Maxaa yeelay? Liannahu alkaamilu fii awsaafihi, alcaliimu aladi qad kamula fii cilmihi, alxaliimu aladi kamula fii xilmihi, alraxiimu aladi kamula fii raxmatihi, aladi wasicat raxmatuhu kula shay, wahakada saa'iru awsaafihi. Ma acdamaka ya rab. Allahu samad. Allah tabaaraka wa tacaala waa axadka baahiyaha loola qasdo oo kaamilka ah oo sayidkaa loo baahan yahay, cidna aanan u baahnayn. Waxaa weeye sifatun fii gaayati alkamaal. Tafaasiir badan baa la geliyaa. Bacd alculamaa waxay leeyihiin Allahu samad waxaa fasiraya aayadda ka dambaysa, sida ay u fasirtay aayadda ka dambaysa ina alinsaana khuliqa haluucan. Haluucan maxaa wey? Idaa massahu asharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan. Midaana waxaa fasiraysa Allahu samad markii la yidhaahdo lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah tabaaraka wa tacaala kamaalkiisa waxaa ka mid ah annahu lam yalid walam yuulad. Allah tabaaraka wa tacaala inuusan wax dhalin, saaxiibadna lahayn, lana dhalin. Allahu akbar. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah tabaaraka wa tacaala lam yalid, wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Suuradda maxay radinaysaa? Fariimo ayay diraysaa oo caqiida, sidoo kale tarbiya. Caqiidada suuradda ay dirayso waxaa weeye lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad markii la yidhi, alraddu cala alطawaa'if almunxarifa, annasaara, alyahuud, almujasima. Cid waliba oo Allah tabaaraka wa tacaala walad u tiirisay ayay qadka ka saartay. Ilaa yahuuddii maxay dhaheen? Yahuuddii waxay dhaheen Cusayru ibnullah. Nasaaradana maxay dhaheen? Ciisa ibnullah. Mushrikiin alcarabna maxay dhaheen? Mushrikiin alcarabna maxay dhaheen? Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u tiiriyeen banaat. Intaba suuradda ayaa qadka ka saartay lam yalid walam yuulad. Allah tabaaraka wa tacaala asagaa naftiisa tilmaamay, Ilaahay wax ma dhalin lamana dhalin. Fii xaqi illaahi caza wajal inuusan wax dhalin lana dhalin waa sifatu kamaal. In sifadaa laga nasaho, in lagu tilmaamo inuu wax dhalo ama la dhalana waa sifatu naqsin fii xaqi illaah.
Laakiin insaanka waa ka duwan yahay. Insaanka inuu wax dhalo waxaa weeye muxtaaj wey, wuxuu u baahan yahay ilmo, u baahan yahay ilmo inuu koriyo, u baahan yahay in maaragtay aabbo noqdo u baahan yahay, hooyo inuu insaanka noqdo u baahan yahay. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala fii xaqihi laa yaxtaaj, lam yalid walam yuulad. Allah tabaaraka wa tacaala wax ma dhalin, lamana dhalin. Inta marka Allah tabaaraka wa tacaala wax u tiirisay aayaddaasaa qadka ka saartay. Suuradda marka fariimaha ay dirayso oo tarbiyada waxaa ka mid a tarbiyat الطifli cala ana Allaha laa yaxtaaju liaxad. Carruurta waxaa la rabaa in lagu tarbiyeeyo Allah tabaaraka wa tacaala inuusan axad u baahnayn, in isaga loo baahan yahay, inuusan carruur dhalin, asagana aan la dhalin, cid lamidana aysan jirin. Carruurta waa in lagu tarbiyeeyaa sida suuradda loo xifdisiinayo oo carabkooda loo barayo xifdiga, si lamidana waa inaa macnaheeda loo baraa. Waxaa la isweydiin karaa limaada tacdilu thuluth alqur'aan? Horena waan u soo maray, hore waan u sheegay suuradda qur'aanka saddex markii loo dhigo dhig ayay u dhigantaha leedahay, liannaha tatanaawalu altawxiid wa huwa axadu maxaawir alqur'aani athalaatha: altawxiid, alqasas, alaxkaam. Saddexdii qur'aanka lagu yaqaanay qayb ka mida ayay qaadatay, sidaasay thuluth alqur'aan ay ku noqotay. Allah caza wajal wuxuu yihi lam yalid, Allah wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad. Axad u qalma oo u dhigma oo lamidana Allah caza wajalla uma sugnaanin. Laa mathiila lahu walaa shabiiha lahu, laysa kamilihi shay ay ku macno tahay, laysa kamilihi shay. Haddaba marka suuraddan xagga tatbiiqa camaliga marka loo yimaado, waxaa la akhriyaa adkaaru asabax walmasaa, way ku jirtaa, waxay ku jirtaa adkaarta hurdada ka hor la akhriyo. Waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, witrigaa la akhriyaa xagga tatbiiqa camaliga, adkaartana way ku jirtaa. Waa suurad aad iyo aad u qiimo badan liannaha tasifu araxmaan, Allah caza wajalla ayay tilmaamaysaa. Inta ayaan suuraddan suurat alikhlaas ayaan insha Allahu tacaala ku ekayn doonaa. Casharada soo socda ayaan insha Allahu tacaala israacinaynaa suurat alfalaq wa suurat annaas. Marka waxaan ka rajaynayaa tulaabulcilmiga insha Allahu tacaala iyo xaadiriinta inaan xoogga saarno in aan qur-aanka macnihiisa dhuuxdhuuxno oo qur-aanka macnihiisa aan gedgedinno. Sababta waxaa weeye meesha ruuxa laga bedelo waa fahanka qur'aanka iyo macnihiisa inaad dhuuxdo. Ma ahan keliya lafdiga inaad akhriso. Lafdiga waa wanaagsan yahay inaad akhriso, ajir baad ka helaysaa, laakiin waxaa la rabo waxaa weeye altadabburu bilqur'aan, wahada laa yaxsulu ila bitacallumi tafsiiri macaaniihi wa xuruufihi wa kalimaatihi wa macrifati asbaabi nuzuulihi in la barto. Waxyaalahaan u baahanna waxaa ka mid ah inaan qaadno dadaal aad iyo aad heerkeeda u sarreeyay, juhuud meel waliba sida aanu fahmi lahayn qur'aanka, macnihiisana aanu fahmi lahayn. Middaa ayaana laga doonayaa. Sida aan qur-aanka u xifdinnay si lamida inaan qur-aanka u fahno. Sababta waxaa weeye muraadka qur-aanka loo soo dejiyey waxaa weeye in lagu dhaqmo. Waxaadan macnihiisa garanaynaa kuma dhaqmi kartid. Marka aan arrinkaa Aan ku dadaalno, annagana aan isbarno, carruurteennana aan barno. Wasaa'ilkuna waa badan yahay maanta, wax badan Ilaahay subxana wa tacala uu ku fududeeye. Nas'al Allaha altawfiiqa wassadaad, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.